Deegaanadani oo kale ah Godcaanood iyo Dhadhin Yaxye oo ay ka dhaceen dilal ay ku dhinteen laba marxuum, Ilaahay ha u naxariistee, dad kalena ku dhaawacmeen, ayaa safar adkeynta nabadgelyada ah waxaa ku tegey maamulka degmada Ceel Afweyn iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Markay wafdigu deegaanadaasi gaadhaan, waxay dadweynaha kula dardaarmayeen adkeynta nabadgelyada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maayir ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo taliyaha ciidamada qaranka guutada Gamadiid Taliya Kayse, waxayna dhammaantood bulshada si wada jira nabadgelyada ugula dardaarmeen.
Waxaanu noo soo baxnay kormeer dhammaan xaaladda guud ee deegaanka dalka, gaar ahaan kormeerkeena wuxuu khaas ku sii ahaa kormeer nabadgelyo. Waxaanu soo maray deegaanka Dhalin Yaxye iyo eeriyooyinka dooxooyinka ku dhow dhow, kaasoo aanu kormeeraynay xaaladdii shaqaaqooyinkii iyo rabshadihii ka dhacay deegaankiina Godcaanoodna. Waxaan ugu soo aanu u soo qabanay maadaama dee deegaanku isku wada mid yahay, dadkuna isku mid yahay, dhibaatadii mushkiladda meesha ka dhacdayna ay wada saamaysay. Horena ciidamada qaranku idinku yimaadeen, idinkana inaanu ballamahaas nabadgelyada idinku sii adkayno, aynu wax iskaga ogaano.
Waxaa amniga loo xirsaaray meel kasta ha ahaato gobolka Sanaag oo aan shakiba lahayn oo aan nina laga weydiinayn iyo ma marayn iyo ma ahayn, waxaas ma taallo. Ciidankaa u qaabisan haa yaan laysu qarin hadhow looran lama sheegin inaanu anaa tusno goobi wax ka dhacay inaanu geyno maanta berritooda. Haddii ciidamadaas iyagoo maraya ay mid ama geel ha wado ama ari hala jooge, bahalkii ku raraa la arko, iyagu odhan maayaan waa ari la joogay. Waxaa loo haystaa inuu yahay ka fidmoolayaasha ah. Waxaynu ii sheegaynaa foojignaan ka qaata.
Dadka iyaguna rabshadayaasha ahee muxuu ahaa qoryaha qaadanaya ee koox kooxda wada soconaya ee odhanaya muxuu ahaa nin gurigiisa iska tegaya raadsanaya goobaya, wax weeyaan lama ogola. Annagu waxaanu nahay ciidankii qaranka, hubka annagaa qaranka u sidnaa, annaga iyo booliska iyo ciddii amniga loo xil saaro. Dadkan kale ee hubka sita hubkoodu sharci ma aha, waxay soo wadaanna waa garanaysa. Markaa odayaasha iyo cuqaasha waxaan ka codsanaa inay dhalinyartooda ay ka adkaadaan oo ka qabtaan inay geystaan falal aan loo baahnayn, iyadoo hawshii lagu guda jiro oo hawshii la bilaabayo oo halkii la doonayo oo siday ahayd loo raadinayo, inay haddana meelo kale dab ka shidaan ama meelo kale ay ololiyaan, inay ka hor tagaan cuqaashu. Runtii markii dilku dhacay annagu waanu nimi meesha, waanu odayaasha waanu la hadalnay wixii dhulkan joogay Tuurcaano Godcaano laftooda waanu idinku nimi. Intii odayahee aanu la hadalnay waxa weeyaan hawshii wax fiican ayay nagala qabteen.
Tooda iyaguna odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa ka mahad celiyey safarkan, waxayna sheegeen sidaa uga go'an tahay adkeynta nabadgelyadu.
Kolley deegaanka Gadcaanood waa degaan insha Allaahu khayr qaba, fidmooyin hore kamay dhicin. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaannu idiin soo gudbinno wixii aanu u aragno waxa weeyaan inayna amni darro wadaan.
Insha Allahu waxaanuna ku dadaali doonnaa annagu horeba dee waana loogu dadaalaya, haddana waa lagu dadaalayaa, laakiin waxaannu leenahay ka dawlad ahaan iyo ka madax dhaqameed ahaan dee wixii lagu ballamaa waa inuu socdo.
Bareerial TV.